Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa haysta directorka caanka Rajkumar Santoshi ayaa la sheegay Bamba inuu ka baxay. Dhankaas wuxuu tagay Manali, dhulka dabcan buurale joogis sare oo Sunny Deol nasiino ku qaadanaya, asiga tiimkiisa ay joogaan, si uu dabcan Sunny Deol halkaas ula kulmo. Kadibna wuxuu la wadaagaa filimka Ghatak 2 qayb labaad uu ka sameynaya uu qoray. Sunny waxay u badantay inuu sheekada aqbali doono. Sidaa darteed marka doorkii classic ahay ee Sunny Deol uu sameeyey innaba aanan caadi ahayn. Ghatak yaa iloobi karo? Danny Denzongpa, toddobada wecel aan innaba caadi ahayn. Door wuxuu ahaa Kashi, door classic aabiis Amrish Puri uu matalaya. What a movie! Meenakshi Seshadri ee kula jirtay wuxuu ahaa super hit movie. Santoshi iyo Sunny Deol combinationkooda caadi ma ahan. Ghayal, Damini, Ghatak waxaan saddex film dhulka aan dhicin. Saa darteed marka hadda Ghatak 2 is on the way, sida shabakadaha kala duwan ee daabacayaan. Waxay kusoo aadaysaa xilli Sunny Deol 2.0 ku jirin waqtigii Sunny Deol ugu macaanaa tan iyo saameyntii corona kadib, siduu odag usoo laabtay Gadar 2, Jaat iyo Border 2 kulli guulo lixaad u gaareen. Saa darteed Sunny Deol oo dhankaasi deegaanka Manali isaga nasanayo, sidoo kaleetana dabcan tiimkiisa la joogo saaxiibadiis, waxaa meesha ugu tagay Rajkumar Santoshi oo sanadii 1996-dii filimkii ay wada sameeyeen super hitka ahaa dabcan karaagareeyo sheeko kaloo cusub oo hore lagu sii wadi doono. Siday u badantay waxaa leesanaya saaxiibada qiimaha badan maanta ayay kulan xasaasi wada qaadan doonaa si Santoshi. Sheekada hadduu ku qancan waa la gudageli doonaa, haddii kalena wuxuu dhihi doonaa saaxiibo ku laabo soo habay. Laakiin hadda waxaa leeyahay saaxiib yaal, waxay u egtahay subjectiga Santoshi uu soo helay in dabcan Ghatak 2 la samayn doono. Weliba hadda Sunny Deol star power in laga faa'iidaysto waay. Hadduu soo laabtay oo Ghayal xiraada Gadar iyo Border qayb labaad laga sameeyey, Ghatak wax diidaya male. Repeat value aan innaba caadina filimkan leysaan ka warqabno. Sidoo kaletana saaxiibada qiimaha badan, Santoshi iyo Sunny Deol Ghayal 2 kali ciraade, Gadar 2 kali ciraade, Ghatak 2 kali ma wada sameyn doonaan. Sidoo kale waxaa u qorshaysan Jaat 2 inay sameeyaan, maadaama director Gopichand Malineni oo Jaat qaybtii koowaad sameeyey uu ku mashquulsan film NBK u sameynayo. Mythri Movie Makers iyo People Media Factory waxay sheekada ku wareejiyeen Santoshi. Marka Santoshi waxaa le Jaat 2 iyo sidoo kale Ghatak 2 ayuu u sameynaa Sunny Deol. Odaga marka waa soo dhigtanimaya, waxaa waa waqtigiisa lagu jiraa. Haddiiba Ghatak 2na haatan loo geelile sheekadan akhriso, maxaan ka bedelaa, maxaan ku daraa? Jaat 2 uu sameyn doonaa, Border 3 uu sameynaya, Gadar 3 uu sameynaya, Ramayana uu soo wada Lahore 1947, Anthony oo mar dhow duubistiisa uu bilaabayo, Gabru uu diyaarsan. Odaga cindag waaye. Zor filimkii ay sheeg Soria wuu haystaa, Baab uu haystaa, ku kaloo dabcan si Akshay Khanna dabcan laga daawanayo OTga jiro. Sunny Deol waxaa farqii si aan caadin u buuxaa. Marka bal aan sugano Ghatak 2 iyo sheekada bilatade official ay noqon doonto. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Lakshya iyo sidoo kale dabcan gabadha lagu magacaabo Ananya Panday. Filimka ay ku midoobeen waxaa loo bixiyey Chanda Mera Dil. Sidoo kalena waxaa shaaca laga qaaday 8-da May 2026 sanadka in la daawan doono xilliga xagaaga. Lakshya yarkii dabcan ku caanbaxay Kill, sidoo kale filimkii The Bastard of Bollywood u sameeyey Aryan Khan lagu amaanay. Markaan sheeko romcom jecel soo wada asiga iyo Ananya Panday, waxaana iskale saaxiibada qiimo Dharma Production, Karan Johar filimkan iskale. Chanda Mera Dilna waxaa la sheegay in la daawan doono saaxiibayaal sida taariikhda ee tahay haatan 8-da May. Marka hore waxaa la daawan lahaa 10-ka Abriil, laakiin hadda taariikhda waa loo bedelay saaxiibayaal, 8-da May, hal bilo dib usii dhacay sida muuqato. Lakshya taageerayaashiisa filimkan si gaar ah u suga haddii uu u gadmi doono, maadaama baryahan jawi fiican uu ku jiro. Dhinaca kale Akshay Kumar iyo sidoo kale Shah Rukh Khan labada waxay garab istaageen Rani Mukerji. Kumar oo kale wuxuu dhahay jilliin dhanba adaa dhashow dheh kadib markii uu daawaday Mardaani 3. Wuxuu dhahay innaba caadi maa gacanaan ku taago dheh sida u dishay. Shah Rukh Khan asigana wuxuu dhahay ma Rani saan may noqoto dheh, jilliinka aa jishow dheh innaba caadi ma kartida kaa muuqato, doorka saameynta leh. Saa darteed marka waxaa muuqato in dabcan SRK Akshay Kumar labadaba Rani ee garab istaageen, oo toddobaadyadii hore markuu Border 2 shaleemada saarnaa SRK na kama hadlin, Akshay Kumarna ma garab istaagin. Marka waxaa muuqata Bollywoodka ayaga isbuusayaan atoorayaasha waaweyn. Markuu nin weyn film usoo baxo looma camira, laakiin atirisho film usoo baxday iyo saaxiib nin walba saaxiibkiisa wataa. Macnaa muhiimadda ka abaar waxay tahay qof walba qofku yaqaano ceesho madax uu leeyahay ayuu amaanaa. Akshay Kumar, Rani Mukerjina haatan waxaa lagu wadaa filimka OMG 3 inay wada sameeyaan. Markii ugu horreysay taariikh ahaan ayay film ku midoobayaan. Shah Rukh Khan hadda Rani waa Raanidiis. Dabcan waxaan ka warqabnaa inta film soo sameyn caadi maahan. Chalte Chalte kasoo bilaab, Veer Zaara, so many classic movies ay la sameysay. Haddana waxaan ka warqabnaa film King xitaa inay kaalin ku yeelan doonto. Marka SRK iyo Akshay Mardaani 3 ammaanayaan, Border 2na cid ka hadasha mala. Sanada adig ku taalaan adiga qeyrada Pakistan anaga shaqo kuma leedahay. Dabcan ragga waaweyn kasaa ka warqabno. Aragtidiina kadib hal Hrithik Roshan kaliya amaana filimkaas. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka saaxiibayaal markii aan filino dhanka waxaan u jeedaa Salman Khan filimkiisii cult classic la wada jecel yahay Tere Naam ayaa la sheegay shaleemooyinka dib in lagu soo celinayo 27 bisha Febraayo, bisha dambe, hal bil kadib. PVR Inex Cinepolis laga daawanaa shaleemooyinka waaweyn multiplexka sida shaaca laga qaaday.
Tere Naamna haddana waa filim ah si aan caadihan loo jeceliyo. Saa ka warqabnay, 2003dii Sallu uu sameeyey filim semi hit ah, dhaxalku ka tegay innaba caadi ma ahayn. Sheekooyinka jaceylka aadka loo jeceliyo kamid ah xilligaas Salman Khan madax adeeg uu ku jilaayay. Sidoo kale dabcan stylishka uu ahaa, timaha sida u habeystay, heesaha ku jireen, emotionka uu ahay innaba caadi ma ahayn. Saa darteed marka filimkan haatan waxaa leeyahay Tere Naam 2, Salman Khan, Bhumika Chawla dibaa shaleemooyinka lagu soo celinaa 27-ka bishan Febraayo, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Marka Sallu iyo Tere Naam ayaa noo soo laaban doona, saaxiibayaal, bal aan sugano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firino dhanka waxaa ujeedaa, saaxiibayaal, Mana Shankara Vara Prasad Garu wuxuu dhamay 19 cisho. Waa halka film ee Telugu weyn oo dabcan gadmaya tan iyo feestadii Sankranti ilaa hadda uu haystaa magaalka. Chiranjeevi filimkiis markii aan firino ganacsigiisa guud, worldwide gross, dhulweynaha Telugu aan ka bilaabno, 217 crore bar ayuu Telugu kasoo xareeyay. Worldwide grossna 19 cisho Mana Shankara Vara Prasad Garu wuxuu maraa 287 crore. Se u badantahay adi waxaa sida 290 crore meelahaas ku istaaga, 300 crore waa ka gaabin doona. Haddana wuxuu maraa 287 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyban saami ahaan waxay keeneen 175 crore. Marka hore 120 crore, 122 crore lagu iibsaday, lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa dhacday, saaxiibayaal, in haatan uu marayo 53 crore faa'iido laga helay filimkan super hitka noqday. Sidoo kaletana maalinkiisii 19aad wuxuu keenay 1 crore bar ganacsigiisa worldwide gross markii loo xisaabiyo. Dhinaca kale filimka caalamiga taxanaha Fast and Furious oo jadwal kale hadda galaya waxaa shaaca laga qaado qaybtiisa xigta xilliga la daawan doono. Fast and Furious waa taxana markaas la jecel yahay. Sidoo kaleetana Vin Diesel oo taxanahan ku caanbaxay iyo sidoo kale shirkadda caanka Universal Pictures waxay shaaca ka qaadeen titleka hadda ugu dambeeya taxanahan la siiyey waxay tahay Fast Forever ayaa shaqadiis dabcan dhamaatay. Waxaana la daawan doonaa sidii shaaca laga qaaday 17da Maarso 2028. Waa waray maba dhowba sidii shaaca ka qaadeenba. Vin Diesel ayaana social media shaaca kaga qaaday taxanaha Fast and Furious inuu sii socon doono Fast Forever March 17 2028. Waa ogaada, xataa 2027 maha, saaxiibayaal. Taxanahan 25 sano ka hor uu soo bilowday. Sidoo kaleetana ganacsi ahaan wuxuu sameeyey, saaxiibayaal, 7.3 bilyan oo doolarka Mareykanka markii lacagihiisa laisugu daro. Originalkan wuxuu soo bilaabay sanadii 2001dii, haddana marxalado kala duwan ayuu soo maray. Waxaan ka warqabnaa in dabcan qaybtan haatan shaqadiisa ay socoto oo laleeyahay dabcan waxay noqon doontaa in la daawan doono 2028 Fast Forever iyo sidoo kale dabcan Vin Diesel oo hogaaminta qaadan doono. Wallahi waxaa waaye waxaan isdhahay 2027 isdhahaye, 2028 ka waramahe, waaba wax waale ee sidaada muuqato. Sidoo kaletana filimkan xitaa daawadayaasha badan waxaan arkaya mar dhexdaas in CR7, ninkii Cristiano Ronaldo, xitaa muuqaal kooban uu ku leeyahay. Asigii Vin Diesel ayaan dhexdaa sanadka dhamaadkiisii muuqaalo duubeen. Ronaldona wuu kasoo muuqan doonaa, saaxiibayaal, 2028na filimkan wuu soo baxaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waxaa lasoo daabacay sanadkii aan kasoo gudbinay 2025 iyo 10ka filim ee lagu daawasho badnaay barta caanka ee loo yaqaano ee Netflix ee lasoo geliyay filimada afindiga lagu daawanayo, ama koonfur ahda waqooyi ahaado, oo dabcan afindi lagu daawada Netflix soo gelshay. Waxaana kaalinta koowaad ku jira Kantara Chapter 1 oo 18.9 milyan oo view sameeyey. Waa dabcan ogaada, Netflix kelimaha OTT idilan ka hadlayna. Sanadka hore kaalinta koowaad waxaa ku jira Kantara Chapter 1 oo 18.9 milyan ama 19 milyan oo views wuxuu ka sameeyey barta Amazon Prime Video. Film kusoo xigo waa Jewel Thief oo Saif Ali Khan, Jaideep Ahlawat sameeyeen. Kan wuxuu ahaa direct OTT, si toosa internetka loo soo geliyey, asigana 18.2 milyan oo views ayuu sameeyey. Kesari Chapter 2 Akshay Kumar sameeyey oo barta Jio Hotstar la soo geliyey, asigana 18 milyan oo views ayuu sameeyey. Waa filimka saddexaad ee 2025 lagu daawasho badnaay afhindi lagu soo geliyey internetka. Coolie ayaan soo qaadan karnaa oo barta Prime, Amazon Prime Video laga daawaday oo asigana sameeyey 17.4 milyan oo views. Filimkan Tamilka iska lahayn jeestoola waday. Housefull 5 wuxuu ku jiraa kaalinta shanaad, asigana Amazon Prime Video laga daawaday, 13.6 milyan oo views ayuu ka sameeyey bartaas. Tourist Family wuxuu ahaa filim Tamil ah M Sasi Kumar uu sameeyey, Jio Hotstar la soo geliyey, asigana 13 milyan oo views ayuu sameeyey. Loki Chapter 1 Chandra oo dabcan ahaa Malayalam, sidoo kale gabadhii caankeed Kalyani Priyadarshan wad super heroga ahay, barta Jio Hotstar la soo gelshay, asigana wuxuu sameeyey 10.5 milyan oo views ayuu sameeyey. Dhoom Dhaam asigana dabcan wuxuu ahaa filim kaleeto oo lasoo gelshay OTT Netflix, kaasoo sameeyey 12.4 milyan oo views ayuu sameeyey, wuxuuna soo galaa kaalinta sideed markii laga hadlaa filimada lagu daawasho badnaay sanadkii hore 2025. Dhoom Dhaamna, saaxiibayaal, dabcan wuxuu ahaa filim Netflix si toos loo soo geliyey. Sidoo kaleetana Yami Gautam iyo Pratik Gandhi wadeen 14kii Februaayo sanadkii hore 2025, direct OTT u ahaa filimkan, sidaasoo viewershipkan waalida u sameeyey. Sagaalaad waxaa ku jira filimka Raid 2 Ajay Devgan sameeyey, Netflix laga daawaday, 12.3 milyan oo views ayuu sameeyey. Tobanaadna waxaa ku jira, saaxiibayaal, Saiyaara oo Netflix laga daawada oo asigana sameeyey 10 million views. Waa 10ka filim Ee sanadkii 2025 OTT-ga lagu daawasho badnaay, sida xogta rasmiga shaaca laga qaaday, ayadoo Kantara Chapter 1 uu hogaaminayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ee Border 2 ayaa soo galay safka ku aadan filimada ugu xawaaraha sare ee dabcan darajada ku gaaraan 250 crore. Border 2 waxay ku qaadatay 9 maalmood ay ku qaadatay, saaxiibayaal, maadaama shabakada Sonic ee leeyihin sabdigiisii labaad si adag isku celshay, waxayna u badantay 20 crore inuu keeni doono, taasoo ka caawinaysa Sunny Deol filimkiisa 9 maalmood inuu ku gaarayo 250 crore lacagta nadiifka ah. Haddaba aan soo qaadano filimada ugu xawaaraha sareeyaan 250 crore maalmaha ugu yar ku gaaran afindi lagu daawaday. Pushpa 1, Pushpa 2 andha ee kaalinta kuwaad ku jiro, 4 maalmood kaliya ku qaadatay 250 crore Pushpa 2 inuu kusoo xaray afindi. Jawan waxay ku qaadatay isagana 4 maalmood ku qaadatay inuu ku gaaro 250 crore. Pathaan waxay ku qaadatay 5 maalmood inuu ku gaaro 250 crore. Animal waxay ku qaadatay isagana 5 maalmood ay ku qaadatay. Gadar 2 waxay ku qaadatay 6 maalmood inuu ku gaaro, saaxiib, 250 crore. Stree 2 waxay ku qaadatay isagana 6 maalmood ku qaadatay inuu ku gaaro 250 crore. KGF Chapter 2 waxay ku qaadatay 7 cishay ku qaadatay, saaxiib, inuu ku gaaro 250 crore. Bahubali The Conclusion waxay ku qaadatay isagana 8 cishay ku qaadatay. Border 2 waxay ku qaadatay 9 maalmood ku qaadatay, saaxiibayaal. Dhurandharna sidoo kale waxay ku qaadatay 10 maalmood ay ku qaadatay. Dangal asagana waxay ku qaadatay 11 maalmood ay ku qaadatay Aamir Khan filimkiisa inuu gaaro dabcan lacagta 250 crore. Sidaa darteed marka Sunny Deol waa soo laabtay, raggii waaweynaa xisaabta waxbuu kala qaybsanaa. Markii la dhaho 11-ka filim ama 10-ka filim ee dabcan ugu dhaqsiyaha badan 200 crore, 250 crore darajo aan ku gaaray maalmaha kooban, laba filin ku leeyahay. Nin ka badan ma jirto, nin kastaba laba laba filin ku leeyahay. Shah Rukh Khan laba ku leeyahay, inta kalena halaal ku leeyahay sida muuqata. Marka sheekooyinkaas, saaxiib yaal, soo qaadanayne. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.